Intaad gumaysi raadinaysaan, no. Intaad Ismaaciil Cumar Geelle futada ku haysataan, no, idinma hiilinayno. Marka Ismaaciil Cumar Geellaa futada TPLF ku wata, Ismaaciil Cumar Geelaa la safan tihiin. Markaasaa dadka caayaysaan, dhays noo soo hiiliya, noo soo hiiliya. Cid idin hiilinaysa male. Wax TPLF wataa wax u hiilinahaya ma jirto. Absolutely, absolutely, wax u hiilinahaya male TPLF. Ismaaciil Cumar Geellow, derbi kasta ka soo laabo, derbi kasta ka soo dhuumo. Puntland iyo isku keenay xasafoorarsaday, xasafoorarsaday iyo Puntland isku keen, ma garatay? Si aad Etoobiya halkaa qulqulo uga samaysid iyo Soomaaliya isku dirtid, si Abi halkaa looga soo duulo, si maxay tan halkaa maxay haytay kula heshiiyaan argagixisadii Puntland soo fadhiisato, may garatay? Cilaaqaad yeeshaan, cid kaa yeelaysa male. Ismaaciil Cumar Geelle xarigaad xirtidba waa furahayaa, waa ballan. Xariggaa xirtidba waa furahayaa, waa ballan Ilaahay. Haaf qarni baad gumaysad. Yaa ku doortay? Yaa madaxweyne kuu doortay? Xaafad baad haysataa, shacbiyaddii kula nooleed baad baabi'iso, xasuuqday. Geeska Afrikaa dhibaato ka wadaa, Soomaaliyaad burburisay, jabhadaad ku abuurtay. Haddana waa Etoobiya miya? Hadda waa Etoobiya miya? Sidii nibirigiinaa laqdid, sidii nibirigii, ilaa nibirigu ma dhargee, nibirigu ma dhargo, may garatay? Haddana ma Etoobiya? Ciisihii waxaad isku dirtay Canfar, waa ka soo wareegtay. Haddana ma TPLF ba? Ciisihii siti tekanaana dadkaad ka saaraysaa oo colaad baad u samaynaysaa oo ahaanaad u samaynaysaa. TPLF ma soo koraysa kursiga. Ilaahayna nooma soo celiya TPLF, Ilaahay nooma soo celiya TPLF. Ha. Waayo, muxuu rabaa Aadan Maxamed Weheliye? Okay, hallow, hallow. Yaa badana, yaa badana, way soo wacwachayaan, futaday soo wada ruxayaan. TPLF bay futada uga bukaanoo futada ka cuncunaysa, ilaan TPLF baa gumaysanaysay, garaacaysay, slavery ahayd. Ilaa markii la yidhaahdo qofka markii slavery laga dhigto, slaveryguu raadiyaa, naxariis ma ogolo. Taasi weeye. Abbi aw nacdeen. Abbi hadduu idin garaaci lahaa, futadiina biyay ka keeni lahaa, edab baa yeelan lahaydeen, edab baa yeelan lahaydeen, waad u sujuudi lahaydeen. Laakiin waa maskiin, waa maskiin. Onalifey, xorriyaddiina ku soo noqda. Soomaaliyay, ee ma idin faragashanahayo. Xertiina ku noolaada, aan deris ku wada noolaano, aan cadowga argagixisa iskala dagaalano. Futadaa ruxaysaan miyaa inuu idin gumaado, inuu idin garaaco, inuu idin xasuuqo, inay sida TPLFta idin kalaa raadinaysaan? Markay nabadgelyadaa diidaysaan iyo wanaaggu idinkula dhaqmay Abi. Ha ha, in lagu gumeeyaa rabtaa siday kuu gumaysa TPLF. Ha, wax kale ma raadinaysaan. Adeer Ciise, anigu waa idiin sheegay, dadkiina Etoobiya degan ahaanaha samaysanine futada ruxaya TPLF, futada u ruxaya TPLF ma soo noqonayso. TPLF dowladaha galbeedkaa wata, may garatay? Maraykankaa wata. TPLF ma maxay hayteen, ma soo noqonayso. TPLF ma soo noqonayso kursi dambe oo Itoobiyana ma soo fuulayso. Hadduu ka tego, maxay hayteen, Abi, Amxaaraa fuulaysa, ha, oo Eritreya kalaa fuulaysa, oo Soomaali baa fuulaysa. Laakiin TPLF no more, no more. TPLF Ilaahay nooma soo celiyo. Ilaahay huf ha ka dhigo, huf, huf alaan jira Allah ka dhigo. Markii annagaba huf naga dhigeene. Ha, haddaad noqonaysaan Ciise noqda, ka baxa, soo ka baxa, maxay ka baxa, maxay hayteen, qoomiyadaha ka baxa. War annaga TPLF aan nahay, ordaha u hiiliya Ciise, ordaha u hiiliya reer City, ordaha u hiiliya TPLF, ordaha u dagaalgala, ordaha garab istaaga, bannaanka u soo baxa, dhuumanine. Annaga maxaa naga kiin gala annaga haddaa aadaan iyo haddii kale? Maxaa nooga kiin xiran annaga? Maxaa naga kiin xiran annaga? Annaga Soomaali haddaan nahay gelinka shanaad, annaga TPLF shaqo kuma lihin. Ha, waxba yay Ugaadeen kala saarsaarin. Ugaadeen reer Cabdille iyo reer Isaaq waxba yay kala saarsaaran TPLF. Adeer, Ugaadeen waa mid, beesha Absame Ugaadeen waa mid, cid kala saarsaari kartaa ma jirto. Gelinka shanaad Cagjar baa haystay, shalayna Cabdiilay baa haystay. Ugaadeen waa mid.
TPLF cid ka yeelayna male. Annaga reer Cabdilla iyo Ogaadeen inay u kala saarto, no, no. Beesha Ogaadeen waa mid. Shalay waxaad ku samaysayna kuu haystaan, may garatay? Waana laguu taagayaa TPLF. Dhibaatadaa shalay gaysataa maanta raashinkeeda cunaysaa, maanta kurubsanaysaa. Beertaad shalay falatay ayaad maanta miraheeda kurubsanaysaa. TPLF, Ogaadeen waa mid, not reer Cabdille, not reer Isaaq. Waa Ogaadeen waa mid. Shalay dhibaatadaa u geysataa maanta lagaa jarhaya. Mirahaad shalay falatay, geedkaa falatay, miraheeda maanta gurubsanaysaa TPLF. Ha, annaga dad dhibaato waxaana noo keenin Cagjar. Cagjar baa waa ninka la leeyahay, maxay tahay, Abi. Abina waa garab taaganahay, laakiin waa doqon oo laciifa oo nin adag ahayn, oo nin amarkiisa adag ahayn, oo maskiina oo doqona oo marba meel laga soo galo. Abi waa doqon, doqon bajaqoo meyda. Abi anaan kuu sheegahaye, hadduu nin adag ahaan lahaa, Ismaaciil Cumar Geele marba luuq kama soo galeen, marba Soomaaliya luuq kama soo galeen hadduu nin adag yahay. Mayd, mayd, mayd wey. Kursigana waa lagaa qaadahayaa. Si foolxun baanad ku baxaysaa, Abiyow, haddaada gacantaada birta la soo bixin. Wax allaale wixii maxay hayteen TPLF futada u ruuxana TPLF raacsii, argagixiso ku shabaday. Shaqayso, shaqayso, ha shaqayso. Doqonnimadaada iyo maskiinnimadaada iyo bajaqnimadaada iyo maxay teen jilicsanaantaada weeye. Marba mar inta TPLF kuu aamusto in laguu soo hubeeyo, haddana kuusoo dagaal kuu soo gasho, kuusoo isku kaa soo abaabusho. Dowladaha galbeedka iyo Maraykanka ku yidhahdaan: "Joog, joog, joog, dagaalka jooji, dagaalka jooji, ha taabanin, ha taabanin, ha taabanin." Shalay markay dadka xasuuqaysay, qaxinaysay, ay gabdhaha kufsanaysay, wiilasha kufsanaysay, TPLF raalli bay uga hayeen. Dowladaha galbeedka raalli bay uga hayeen markay annaga gabdhaheen iyo carruurteena kufsanahayeen ee xabsiyada noo samaynahayeen. Dowladaha galbeedka raalli buu ka ahaa, Maraykan raalli buu ka ahaa. Wax allaala wixii TPLF la taagan bannaankaad aalaysaan, baloogiinaad qabtaan. Wasaq iyo wasaqda kula jira futada ayadan cuncunayseen. Waa raggii ay soo wada naagaysatay, waa naagii ay soo wada naagaysteen. Waxaa futada u ruuxahaya waxa quman ma aha TPLF. Allow aan futada u ruxin, allow aan maxay tan ammaanin, allow aan garab istaagin. Saa doqon miyihii? Dadkii shalay iga laysay waa Soomaaliya. Xamar waxay ku samaysay waa Soomaaliya. Dadkay laysay waa Soomaali. Dadkay gumaadaysay waa Soomaali. Dadkay xasuuqaysay waa Soomaali. Dadkay jeelowgaadeen u bixaysay waa Soomaali. Ha, annaga ma yeelayno. Joe Biden kama yeelayno faragelinta uu ku hayo TPLF kusoo hubaynhayo. Dowladaha galbeedka ka yeeli mayno qalalaasaha Etoobiya ay ku hayaan TPLF gadaal ka taagan yihiin. Annagaana burburiseen, Etoobiya ha burburinina. Soomaali baa burburiseen, Etoobiya ha burburinina. Ismaaciil Cumar Geele oo dictator hafqarna haysta oo idiin shaqeeyo, jaajuuso sirtiina bixinahaya ee xaafadii yaraa China ka iibsaday, dalka ka qabta, ka qabta, ka qabta dalka. Ta kale waxaan u sheegahayaa dagaalada ka dhacahaya Galmudug ee isku haystay, maxay tahay, qabiilka la yidhahdo Wardhac oo Mareexaan ah iyo reerka Saleebaan. Gobolka waxaa iska leh Mareexaan. Haddaad ceel ka qodanaysaan, la dhiilgareeya. Wigardhac baa iskale, la dhiilgareeya, not hubka dowladda inaad ku soo duushaan oo shacbiyad ku laysaan. Reerkiinaan Saleebaan ee ka soo jeeda Qoorqoor, waxa ka dhaca Galmudugna waxaa mas-uul ka ah Qoorqoor. Asagay aabbii hooyo leeda, asaana ka dambeeya, asaa ka dambeeya. Nin walba gobol buu leeyahay, nin walba magaaluu leeyahay, nin walba degaan buu leeyahay. Degaanka Mareexaan haddaad rabtaan ceelal inaad ka qodataan, reerkiinaan Habargidir ee Galmudug aan wada degno la dhiilgaleeya, la heshiiya. Wiilyaabti baa tihiin, walaal baa tihiin, waa is ood xignaa, la heshiiya. Laakiin xabad iyo qori iyo hubkii shacabka loogu talagalay ee Maxamed Farmaajo farta uu ka saaray inaad la gashaan ood ku laysaan shacbiyadda ma aha, way ku khaldan tihiin. Mas-uuliyaddaasna waxaa mas-uul ka ah Qoorqoor. Qoorqoor baa mas-uul ka ah. Saawa gurigayga haddaaday odhanin, "Walaalay, gurigaaga ma soo geli karaa?" oo si sharafa igula hadlin, ma soo geli kartid, igulamana dagaali kartid. Waana iska kaa celinaya haddaa igula dagaashid. Taa ogaada. Markay argagixisayaal baa tihiin.
Hubkii qaranka Soomaaliyeed ee Maxamed Farmaajo uu farta idinka saaraa dadka ku laynaysaan. No, no, Gacandaale iyo maxay haytee, waxaa iskale beesha Mareexaan baa iskale, Wagardhac baa iskale. Nin gardarina ma guulaysto. Mareexaanka dhulkooda haddaa ku soo duushaan, waxaad haysataana laga qabsanay. Markee nin gardaran ma guulaysto. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Ummadayda ii nabadgeli, waa ku nabadgelinayahay." Nabadgeliya, nabad ku wada deganaada. Galmudug degaan baa idinka dhexeeya, maamul baa idinka dhexeeya. Waa qabiilka keliya oo Daarood oo maamulka idinla samaystay. La heshiiya. Haddii kalena maalin kasta saasaa baabuurta iyo hubkana liiga qabsanhayaa. Markee nin gardaran ma guulaysato. Waa jilib keliya Wagardhac, Wagardhac keliya waa idinkana waa Saleebaan. Waxaa ku soo duulay hubaysan ee ceelasha raba inay ka qaataan ka xoogaan. Waa qabiil keliya, Mareexaan ma dhama, waa Wagardhac. May garatay? Waxaan idin leeyahay beesha Wagardhaceedna waxaan leeyahay jiroo jooga gobolkiina, wixii idinku soo faragashta oo idinku soo raadsaday iska celiya. Beesha Mareexaan, goboladiina wixii idinku soo faragashtaa ama ceel ka qota ama isku daya inay idinka xoogaan, iska celiya, iska qabta, iska qabta. Ha nin gardaran ma guulaysto. Hubkana ka qaata, kana furta hubka. Way khaldan yihiin. Ma annaga ma dhulka Habar Gidir bay aadaan Mareexaan? Ma aadaan. Ma Cadaaday aadaan? Ma aadaan. Ma waxay aadaan Dhuus? Maxay aadaan Dhuusamareeb? Xitaa ma aadaan. Maxay hayteen? Ma waxay aadaan, maxay hayteen, Gurceel? Ma Matabaan bay aadaan? Waa maya. Dhulalka Mareexaan haddaa aadaan, waxaa ka heshaan waxbaha naga siinina, iska celiya. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi: wixii gurigaaga kugu soo hujuumaa inaa iska celisid oo bannaanka iska marisid oo hubka ka furatid oo la jihaadid. Ilaahay baa ku yidhi la jihaad wixii gurigaaga soo galo. Adeer, tuugnimo looma baahno, afduub looma baahno, xoog looma baahno. Dhulka qabiil baa iskale, qabiilka iskale wanaag iyo sharaf wax uga qaado, ka iibso. Ceel haddaa ka qodanaysa ka iibsa, la heshii, ayagaa iskale dhulkooda. Ha heshiiya, wiil iyo abtigiis baa tihiin. Waa is ood xignaa, ma kala maarano, waa isdhex degnaa. Waa idiin ogol yihiin dhulka Mareexaan inaad Habar Gidiroo la iska soo degtaan, laakiin baxa ma idin dhahaan. Markaa ku soo qaxdaan qaxiina way ururiyaan. Ase bini aadannimo la heshiiya, ka qota, ka iibsada, ka qota, akhlaaq iyo edab iyo walaaltinimo kula heshiiya. Haddaad dagaal iyo hub ku soo weerartaan, way iska celinahayaan. Nin gardarana ma guulaysto. Waana gardarantihiin reerkiina Saleebaan, reer Saleebaan Xaaji, waad gardarantihiin. Dadka dhulkooda uga baxa, xoogna ugama qabsan kartaan beesha Gardhac. Ha, taasi waa mid. Waxaan maqlahayey, isug, waxaan maqlahayey wiil la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Hebel Waayeel, Hebel Waayeel oo Mareexaanka kala qaybinahaya Galmudug, oo isku diraya Mareexaanka, oo ka hor keenahaya maamulka ninka la leeyahay Qoorqoor, oo maxay hayteen gobolladii Mareexaan bahbaha u kala qaybinahaya. Waxaan ku leeyahay Qoorqoorow, ninkaa la leeyahay Candhawaayeel waa inaa ka qabataa. Beesha reer sida waa inaa ka qabataa. Candhawaayeel waa inaa ka qabataa. Berkee waxaa weeye, maxay hayteen, gobolka Balanballe Mareexaan baa wada degan. Mareexaan umuu qaybinin, bahbaha buu u qabeeyey. Bahawiyaa iskale buu yidhi Balanballe. Caabud Waaq buu wuxuu rabaa haddana inuu Bahawiye haddana majority uga dhigo. Adeer, Mareexaanka ma kala saari kartid. Ninkaagan Candhawaayeel, Candhawaayeel waa inaa ka qabataa. Odaygan Candhawaayeel waa inaa ka qabataa. Beesha reer Siyaad Xuseen ee oday dhaqameedyada leh, go'aankiina taagnaada, ha ka yeelin wax Mareexaan kala saaraya. Majoradka dadka degan Caabud Waaq, adeer, Bahawiye shaqo kuma leh, Bahawiye shaqo kuma leh. Waa reer Dalal, Bah Ugaadeen iyo reer Siyaad Xuseen, shaqo kuma leh Bahawiye. Ma garatay? Waxaa weeye Caabalan Balle waa la wada degan yahay. Bah Ugaadeen baa degan, Mareexaan oo dhan baa degan, Bahawiyaa degan. Bahawiyaad ka dhigtay majoradkii. Mareexaankii kale waxaad tirahdeen waxbaa meesha ku leedihiin male. Sheekadii aad ka soo samaysay isku dirkii Mareexaan aad Balan Balle kusoo samaysay, Caabud Waaq la timid. No, Candhawaayeel, Candhawaayeel maamulka Galmudug buu rabaa inuu isku diro, maamulkaaguu rabaa inuu burburiyo. Qoorqoora waa inaa ka beddeshaa, waa inaa ka beddeshaa Candhawaayeel.
Odaga xunka oo qabiiliistee caloosha ka buka iska celiya. Caabudwaaq hadduu soo galo iska saara. Ha, odayaasha reer Siyaad Xuseen baa la jira. Mareexaan mid bay ii yihiin. Adeer, haddaad kala saarsaarto adaa bannaanka lagu dhigahayaa, adaa faqad kuwa adaa bannaanka lagu dhigahayaa. Candho waayeelow, candho waayeelow, edab darrada jooji. Adiga midka futada weyn loo makeupka saarta ee maxay ahateen ciid la leeyahay, futa weyne, ha isku diri Mareexaan. Dagaaladan ka dhacay hadda halkaan ka dhacay, Gacandaala ka dhacay, Wagadhacda Saleebaankana adaa isku diray. Dasyuu adaa isku diray. Marka adaa mas-uul uga ah reerka Mareexaanka, kursiga adaa ugu fadhiya, dhulka Mareexaanna adaa yaqaana. Waa inaad kala hadashaa haddaad Mareexaan dhaba tahay. Candho waayeelow, dhibaatadan ma dhacdeen. Ree Xaaji Saleebaan iyo Wagardhacna isma laayeene. Adigaa dhex joogi lahaa, adaana u kala garqaadi lahaa. Dasyuu adiga wey Candho Waayeel waxa isku dirhaya. Candho Waayeel waa adiga waxa isku dirhaya. Ha, ree Xaaji Saleebaan iyo Wagardhac adaa isku dirhaya. Mareexaankii maxay tahay balan ballana adaa isku dirahaya. Ma garatay? Hawiyaha nala degan, Habar Gidirta nala degan iyo Mareexaanka dagaalka adaa isku dirhaya. Haddana Caabud waa qabaa rabta inaa Mareexaanka isku dirtid oo isku baabi'iyaan, adaa la iska saarahayaa. Mareexaanow, iska saara Candho Waayeel. Cabdiwaayeel iska saara odayga laclaca. Shalaa khaatiyaa idinka taagno, 21 sano Mareexaan isku dirteen, haddana fidmadii baa la taagantihiin miya? Fidmadii baa la taagantihiin. Maxama Farmaajaa ku soo dirsaday miya? Maxama Farmaajaad u shaqaynaysaa miya? Adiga keedkii lugtalaayo in adeerka ahaa, ha, kii lugtalaayo in adeerka ahaa ee la dhahaya maxay hayteen kulinajiis. Ha, Maxama Farmaajaa ku soo diray miya oo ku yidhi isku dir Mareexaanka oo shaqayso ku yidhi? Kaa yeeli mayna Candhawaayeelow. Adigii kulanajiis asagana halkaasuu Gado isku diray Mareexaan, adiguna Mudug baad isku diraysaa. Edob yeesho, ka fariista. 21 sana khaatiyaan idinka taagnayn, 21 sana khaatiyaan idinka taagnayn. Fariista waryaa. Mareexaan adinkaa isku diray, odayga adeerkaayo Siyaad Barraa Mareexaan isku diray. Fariisaan ku leeya Candhawaayeelow, ka fariisa Mareexaan. Dhibaatadii 21 sano na soo marsiisaa weli nala daba taagantihiin miya? Waryaa, waxaan ku leeyahay Qoorqoorow, waa inaad Candhawaayeel ka qaadaa meesha. Candhawaayeel baa mas-uul ka ah dagaalada ka dhacay Galmudug. Waa inaad ka qaadaa Candhawaayeel. Candhawaayeel iyo midka xunkoo ciid la leeyahay, futada weyn oo makeupka saaran, waa inaad ka qaadaa kursiga. Waa inaad kursiga ka qaadaa, haddii kale Galmudug kuusii jiri mayso. Mareexaanna way go'ayaan, hadday rabana Puntland bay ku darsanayaan. Idinka idiin taallaa reerkiina Habargidir, may garatay? Ee maxay tahay Galmudug haddaa idinka ismaamulaysaan, annaga waa idinka baxaynaa hadduu dagaalkaas sii socdo. Waxaa idin leeyahay Mareexaanka Galmudug degana, waxaan leeyahay dhibaatadan hadday sii socoto Puntland ku darsooda oo maamul samaysta. Gana go'a maxay teen Qoorqoor iyo Galmudug, kana go'a Qoorqoor iyo Galmudug haddayba waxaanba idiin wadaanba. Candhawaayeel iyo midka futada weyn leh, ha ka go'a. Waa inaa ka go'daan, waa inaa isku tashataan, waa inaa maamul samaysataan, waa inaa meel istaagtaan. Reerkiinaa reer sida Galmudug degan, Candhawaayeel iyo annaga waxaan haysta miyaa midka futada weyn leh? No. Qoorqoor hadduusan bedelin Candhawaayeel, Candhawaayeel hadduusan bedelin, futa weyne hadduu bedelin ka makeupka saarta, dhibaatada waa ragga Mareexaan ee mas-uulka idinka ah. Waxa dagaalka idin gelinaya dhulkiina loo boobahayaa. Caqligiina ha shaqeeyo. Ha, adeer, Galmudug baa naga dhexaysa, maamul baa naga wada dhexeeya. Nin walba gobolkiisa ha fadhiyo, edab ha ku fadhiyo. Qof qof gobolkiisa ku duuli karaa ma jiro. Ha, Ilaahay idin garab qabto, Ilaahay cadowgiina ha idinka garab qabto. Sababtan idiigu soo duulayna waxaa weeye uu Mahad Salaad ka dambeeyo oo Fiqi ka dambeeyo oo halkaa laga soo hubaynahayo. Waxaa weeye Caabud Waaq in looga galo Etoobiya, argagixisada inay Etoobiya uga gasho, argagixisada Etoobiya inay uga gashaa la rabaa, in Etoobiya halkaas laga dhibaateeyaa la rabaa, in idinkani lagu xasuuqaa la rabaa, in idinkani lagu dhibaateeyaa la rabaa. Marka Etoobiya idinka idin soo abbaaraysaa, marka idinkaa xuduudka degan, idinkaa xuduudka degan. Maha Salaad iyo maxay tahay Fiqi iyo maxay tahay Xasafoorarsade iyo ya ayagaa ka dambeeya. Hubkaasna waa hubkii NISA. Annaga yeeli mayno haddaan degannahay xuduudka Etoobiya inaad argagixiso u gudbisaan Etoobiya, In dhibaato Etoobiya annaga nagu soo jeedisaan yeeli mayno. Nabadgelyaan kula nool lahayn Etoobiya, nabadgelyaan daris kula nahay, nabadgelyaan kula noolaanaynaa. Waa idiin sheegahayaa reerkiina UAC organization criminalka haraagoodii ah ee tuugada Xamar isugu tago argagixisada ah. Waa idiin sheegahayaani oo Xasan Sheekh kaaba ka yahay. Xasan Sheekh baa kaaba kaa barkay Mahad Salaasaa kursiga soo saaray. Argagixisa asagaa mas-uulka ah. Mahad Karateeya inuu filada soo galo Xasan Sheekh baa mas-uulka ah. Xasan Sheekh waa in dalka laga qabtaa, waa in beesha caalamka iyo UN-ka Xasan Sheekh naga qabataa, waa inuu naga qabtaa Xasan Sheekh. Ciduu hogaamiye iyo Soomaali uu hogaamiye, Soomaali isku keenay ma jirte. Argagixisuu horumuud u yahay Xasan Sheekh. Ha, Al-Shabaab buu horumuud u yahay Xasan Sheekh. Ha, dowladka ma jirto, maamulka ma jiro, dagaal aan dhammaanin, dhiig aan dhammaanin, tacsi aan dhammaanin, qarax aan dhammaanin, rafaad aan dhammaanin. Xasan Sheekh Garguurta foorar sidaa mas-uulka ee beesha caalamka, Maraykanka, UN-ka, international community. Waxaa idinka codsanaya Xasan Sheekh waa inaad naga qabataan iyo argagixisada Mahad Salaad uu wato, Mahad Salaad uu wato. Dadkii aa soo laysay lixdii wiiloo saraakiishii ah dilkoodii adaa ka dambeeya Mahad Salaadow. Qaraxii ka dhacay Qoojo Dagaare ee Gaalkacyo ka dhacay adinkaa ka dambeeya Mahad Salaadow, adaa ka dambeeya. Oo waxaa ka dambeeya, maxay teen ninka laleeyahay Fiqi baa ka dambeeya. Kulli waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya kaabaa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Markee Fiqi baasaboorku haysto Jabuutiyaanka Ismaaciil Cumar Geellaa siiyey. Jooji waxaa wadid Xasan Sheekhow, jooji waxaa wadid. Musiibo kugu dhacda Xasan Sheekh, calaamad kaa iftay. Dhibaatadaa wadid kaa yeeli maayo. Dhibaatadii shalay Maxamed Farmaajo aan diiday inaad dalka ku haysatay magaalada Muqdisho oo ilaa iyo Galmudug dagaal ka kiciso oo baabuurtii NISA dadka lagu laayay shacabka, kaa yeeli mayo Xasan Sheikhow, kaa yeeli mayo Mahad Salaadow, kaa yeeli mayo Fiqiyow, kaa yeeli mayo Qorqoorow. Ma yeelayno annaga, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Shacbiyadda Soomaaliyeed nabad ha ku wada noolaadaan. Qabiilada Soomaaliyeed wiil iyo waa wiil iyo abtigii, waa la wada dhashay. Waxaa weeye nabad ha lagu wada noolaado. Xabadaha waxa weeye dagaalka wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta. Dagaalka joojiya, joojiya dagaalka. Nin walba gobolkiisa ha iimaansado, nin walba degaankiisa ha iimaansado, nin walba meeshii Alla ku abuura ha iimaansado. Ha ay garateen. Waxaa weeye annaga waa idinka diidnay. Xasan Sheikh dalka waa in laga qabtaa. Xasan Sheikh dalka waa in laga qabtaa. Mahad Salaad waa in dalka laga qabtaa. Masuuro Roobo dalka waa in laga qabtaa. Fiqi waa in dalka laga qabtaa. Dowlad meesha kama jirto, argagixisaa ka jirta. Argagixiso rabta dagaalka inay argagixiso u gudbiso, qaraxyo Etoobiya u gudbisaa joogta. Etoobiya lala dagaalamayaa rabaa Soomaaliya Etoobiya in la isku diro. TPLF baa loo hiilinayaa. No, waa idinka diidnay annaga waa idinka diidnay. Halkaas iyo maxay taheen Hirshabeelle haddaad rabteen inaad argagixiso ka gelisaan, Caabud Waaq kama gelinaysaan, dadkana kuma laynaysaan dhulkooda inaad gudubtaan, inaad xoog ku qabsataan idinkoo hubkii qaranka wata. No, baabuurtii NISA idinkoo ku dagaalamahaya. No, Xasan Sheikh baa mas-uulka, Xasan Sheikh baa mas-uulka. Xasan Sheikhow, dalka Soomaaliya Puntland keliya maaha, Garow aad tagta keliya maaha. Dalka Soomaaliya Raas Caseer iyo Raas Kamboni ma xukumi kartid, mana hogaamin kartid. Cid ku aaminaysa male. Dowlad goboleedyada intay ku yimaadaan Xamar inay ku yimaadaan ha ka sugin inay kula shiraan. Ha war ninyo, waxaan idin leeyahay nin kasta gobolkiisa, gobolladu haysto ha haysto. Dowlad ma jirto, waxa mas-uul la yidhahda ma jirto. Magac Soomaaliyeedna mas-uul kama tihid, kumana qaraaban kartid Xasan Shiikhow. Magac Soomaaliyeed kuma tuugsan kartid. Waa runtiis madaxweynaha Uganda inuu runta kuu sheego. Waa Uganda markaad magaalahi maga rasado, waa gartiis inuu runta kuu sheego. Wuu ku gar leeyahay wuxuu Museveni kugu yiri, "You deserve it, you deserve it." Xasan Shiikhow, garta Ilaahay bay leedahay. Waa runtii. Tuugsi buu ku jiraa, waa fariisan la'yahay. Dhul qaniyuu haystaa, dhul wuxuu haystaa ka weyn dhulka Uganda. Ma wax ka soo saarto, mu maamul u samaysto, mu Soomaali isku keeno. Soomaali heshiisa, adduunka heshiis lah. Waa magaalahi maga rasuul miya foorarsade Xasan Culusoo foorarsade. Reerkiina Abgaalna waa ogahay, Markii ninka liidarkin laga taabto qabiilka Abgaal inaa haystaa mut anu qabiil Abgaal ma haysto, laakiin Xasan Sheikh iyo gruubka tuugada argagixisada ee filada fadhidaa kasoo horjeedaa. Beesha Hawiyana kama soo horjeedo. Marka UAC organization criminal weeye, haraagoodii weeye. Anu qabiil Hawiyana kama soo jeedo, kama soo horjeedo qabiil maxay tan Abgaalna kama soo horjeedo, laakiin tuugada filada fadhida argagixisada haystaa anugu. Marka xaq baa ugu leeyahay, muwaadiniinad Soomaaliyeed baanahay, meeshay dalka ka qurunsan yahay inaan sheego xaq baa u leeyahay, xaq baa u leeyahay. Na kaaga aamusayaa mooda miya? Inaa kaaga aamusaya mooda miya? Xase foorarsaday ha Mahad Salaadoo argagixisaa oo hoteelada dhulka dhigahaya oo dadka laynahaya oo dadka xasuuqahaya oo dadka weerarhaya oo Mahad Karate oo ina adeerkiisu argagixisaa filada soo saaray iyo Fiqi baad hoosta soo gashatay ya iyo ninkii maxay haytay waxaad wadataa ninkii kaleeto asagana waxaa wadataa magaciisii ii sheeg, kii kaloo Saleebaankana waa wadataa, may garta. Waxaa weeye xaqiiqda idin sheegaya. Soomaaliyay, Soomaaliyay, dowlad ma jirto. Argagixisa Xamar fadhida, argagixisa haysata caalamka, beesha caalamka, UN-ka, international communityka shilin ma siini kartaan argagixisada filada fadhida. Magaca Soomaali ma hogaamiyo Xasan, magac Soomaali Xasan ma hogaamiyo. Xasan argagixisu hogaamiyaa iyo qabiil asaga qabiilkiisa haraaga UAC organization criminalku hogaamiyaa. Soomaali ma hogaamiyo, Soomaalina ma hogaamin karo, Soomaalina iskuma keeni karo, Soomaalina ma heshiin karo. Magaca Soomaali buu rabaa inuu ku tuugsado, ma ku tuugsanaysa magaca Soomaaliyeed. Tuug baa tahay Xasanow, tuug baa tahay, waana fashilan tahay. Fashilkii aan kuu sheegay waddadiisaana taagan tahay. Cid maanta ku sibood garaynayso qabyaalad ma sheegin, nin qabiil kugu sibood garaynaya, laakiin aniga Idil Farmaajaha waa kaa soo horjeeda adiga iyo argagixisadaada iyo tuugadaada aad Xamar ku fariisisay. Ha dowlad goboleedyadana waxaan leeyahay nin walba gobolkaaga maamulo. Kolley shacbiyada waa idiin afduuban yihiin, nin walba gobolkaaga maamulo. Dalkii gacanta waa ka baxay, argagixisuu gacanta u galay. Dowladaha galbeedkana raalli bay ka yihiin, Maraykanna raalli bay ka yihiin. Ismaaciil Cumar Geellaana hogaamiyey argagixisada. Aabbaheed iyo hooyadeed waa Ismaaciil Cumar Geelle. Tuugga dalka Geeska Afrika ka degilaada waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ha, waa Ismaaciil Cumar Geelle, ma garatay? Annaga ma yeelayno, ma yeelayno. Abbiyo, waxaan ku leeyahay xuduudka Caabud Waaq, waxaan ku leeyahay dagaalada laga wado ee ka wado ninka Mahad Salaad uu ka wado Fiqi oo hubkii qaranka dadka lagu laynahayo, adaa la rabaa argagixisada in laguu soo geliyo, adaa la rabaa halkaa TPLF-ka in looga hiiliyo. Waa inaad xirtaa xuduudkaas. Puntlandna waa meesha lagaa soo gelahayo. Xasan Sheikh iyo Puntland inay isku yimaadaan Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeyey. Adiga waay meel kastuu kaa soo galoyaa. Soomaali buu rabaa inuu kugu soo diro. Annaga shacbiyadda Soomaali haddaan nahay raalli kama nihin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku jiro. Waa inaad u toobad keentaa, waa inaad iska qabataa. Gobolkuu tago Xasan Sheikh waa inaad shaqo ka qabataa, waa inaad shaqo ka qabataa. Puntland waa inaad shaqo ka qabataan, waa inaad gashaan, ha waa inaad haddani shaqo ka qabataan. Dayuus weeye dani Ismaaciil Cumar Geeluu la shaqeeyahay, business Ismaaciil Cumar Geeluu la leeyahay, Ismaaciil Cumar Geeluuna ku xiran yahay. La dayuus. Aniga danahayga keliya waa inay qabataa. Aniga adig keligaa miyaa Soomaaliya? Ma adiga dani keliyaa Soomaaliya? Aawa Soomaalidii kale? Aawa gobolladii kale? Aawa qabiiladii kale? Aawa Soomaalidii kale? Dayuus, yaa ku yidhi lacagtaada bixi? Yaa ku yidhi xoolahaaga bixi? Yaa ku yidhi dagaa hubkey Xamar? Yaa ku yidhi intaad Maxamed Farmaajo futada u ruxaysay, Maxamed baaridhaya, Maxamed baaridhaya, qaata lacagtaan, ha qaata lacagtaan, a prime minister cid ku siinaysa male. Xasan Sheekh wuu kugu sugay inuusan prime minister ku siinin, inuu dhulka kugu jiido, inuu ku inoor gareeyo, inuu haddana gurigaaga yimaado. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa aabbihiin ah, waxaalaad tihiin marka Ismaaciil Cumar Geelle aad aabba tidhaahdeen, asagaa idin hoggaansaday. Slavery Ismaaciil Cumar Geelle haystaa tihiin. Daas weeye Xasan Garguurta aduu yeeshay. Ha inaad Etoobiya halkaas ka gashaan, inaad Etoobiya halkaa ka qastaan, inaad Etoobiya halkaa ka dhibaataysaan ood Masar ka soo gelisaan. No, asagay u taallaa.
Waa kuu digay Abiyow, waa kuu digay, aday kuu taallaa. Qofaa kuu digay kuma dilin baa layidhi. Waa adiga ninka lagu soo maqan yahay kursiga in lagaa tuuro. Waa adiga ninka lagu soo maqan yahay in TPLF kursiga lagu soo saaro. Waa adiga ninka meel kasta Soomaali laga gelay hayo in ciidamadii iyo argagixisadii Al-Shabaabkii lagaaga soo geliyo halkaa oo lagugu qarxiyo dhulkaaga oo nabadda loo diido. Ahay. Aday kuu taallaa, saa isaga moosile aday kuu taallaa, adkaysinkeedii calool adeegeedana aday kuu taallaa Abiyow. Saad isaga celin lahayd Soomaalida Ismaaciil Cumar Geelle ku xiran ee adi lagu soo dulmarahayo, saad isaga celin lahayd aday kuu taallaa. Annaga Itoobiya waxna dhex yaalla ma jirto. Daldalaysaan nahay, nabadgelyaan ku wada waarnay. Abi nabaduna siiyey degaanka Soomaali dhib ma ku qabto, gumaysi naguma hayaan, waan ka nabadgalnay. Sheekadii haddaad rabtaan TPLF inay idinku soo noqoto, idinka idiin taallaa Soomaaliya, idinka idiin taallaa, idinka idiin taallaa. Waa idinka sii tegey, khayr baa idinka tegey, guul iyo gobonnimaa idinkaga tegey. Waxaan leeyahay Soomaali, Soomaaliyay, waxaan leeyahay Sebtembar 24-keedii waa banaanbixii xasuuqii reerka Samaroon ee Gudabiirsi ee loo soo banaanbaxayo oo lagu banaanbaxayo safaaradda Jabuuti. U soo banaanbaxa walaalihiin weeye. Gudabiirsi waa maskaxdii dalka Soomaaliya, waa caqligii dalka Soomaaliya, waa iftiinkii dalka Soomaaliya, waa wadaniyiin. Wuu dhibaateeyey Ismaaciil Cumar Geelle. U soo baxa banaanbaxa 24-ka Sebtembar Ottawa, u soo baxa Soomaaliya, garab siiya walaalihiin Ciise. Ismaaciil Cumar Geelle dhibaataduu noogu sameeyey Soomaali oo dhan buu dhibaateeyey. Soo baxa, soo baxa, waa inaad soo baxdaan, waa inaad garab istaagtaan dhibaatadu Soomaali nagu sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inaad caalamka la tusiyaa, waa inaad duweynaha la tusiyaa, waa inaan garab istaagnaa walaalaheen Gudabiirsi, walaalaheen Samaroon ee Soomaali, ee maskaxdii Soomaali, ee indhihii Soomaali, ee caqligii Soomaali, ee wadaniyiinta ah, ee dhaladka Soomaaliya ya ee Soomaalinimada ku weyntahay. Waa inaan garab istaagnaa, waa idin garab istaagaynayna, noolaadaana idin leeyahay, garabkiinaana taaganahay. Banaanbaxana waa idinka qayb galaynaa, waana idin garab istaagaynaa. Ahay, marka Ismaaciil Cumar Geelle waa keligiis taliye, waa criminal, waa tuug. Haaf qarni ayay Canfar uu leynahayay oo Gudabiirsi leynahayay oo Daarood leynahayay oo Carab leynahayay oo Ciise leynahayay. Waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle waa in Jabuuti layska dulqaadaa, waa in lagu banaxa, adduun weynaha la tusiyaa, caalamka in la tusiyo weeye, dhibaatadu dadka u geystay in la tusiyo weeye, waa in layska hor dhaqaajiyaa, waa in loo midoobaa Soomaaliyay. Waad ka baqaysaan, waa ogaa inaad baqaysaane, waa ogaa inaad baqaysaane. Waryaa, khayraa idinkaga tegay, gool iyo gobonnimaa idinkaga tegay, sidaa iyo nabadgelyo walaalahayga Soomaaliyeed, nabaday, khayr baa idinku ogahay. Waxaan leeyahay wixii caayana yaa tisakalaa baan leeyahay, may garatay? Haddaad caydaana hortiina khayr, haddaad i ammaantaana hortiina khayr, may garatay? Awalaan Soomaali maryooley aan weji ka sugaynine, markay wasaq inaad tihiin oo dalkiina aad cadow ku tihiin oo dalkiina xaasid ku tihiin oo shacbiyadiina Soomaaliyeed dhibaatada raalli uga tihiin, ma raacdeen TPLF? TPLF ma raacdeen? Futadan uma ruuxdeen? Ismaaciil Cumar Geelena futada uma ruuxdeen? Aabbana ma tiraahdeen? Anaa idiin sheegahaye, may garateen? Waxaa weeye Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa iska leh, argagixisana iskama laha, qabiilna iskama laha. Magaalada Muqdisho Soomaali baa iska leh, waa caasimadii Soomaaliyeed. Marka waxaan ka codsanayaa UN-ka, international communityka, Qaramada Midoobay. Waxaan ka leeyahay international communityka, dowladaha galbeedka, Xasan Sheikha laga qaado kursiga. Xasan Sheikh waa argagixiye, Xasan Sheikh waa argagixiye, Xasan Sheikh waa argagixiye, may garatay? Iyo wuxuu watay Mahad Salaad oo sirdoon ku dhiibo dadka laynahaya oo ragga xabsiyada geynahaya oo dadka xasuuqahaya oo sheekadii TPLF la yimid, qof allaale qofkii mucaarad ku noqda reerkooda inay la afduubto. Waa inaad dalka ka qabataan. Dalka idinkaa haysata, idinkaa chapter 7 ku haysta, idinkaa occupation ku haysata, idinkaa ku haysata chapter 7, may garatay? Waxa weeye dalka waa in laga qabtaa argagixisada dalka haysata magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh waa afduuban yahay, reer argagixisaha Mahad Karateeyo waa afduuban yahay, Mahad Salaad. Waa in dalka laga qabtaa. Hahay, waa in dalka laga qabtaa. Waa inaad dalkaas dowlad u keentaan, waa inaad Soomaali isku keentaan. Shilinna ma siin kartaan magaca Soomaali ku tuugsanayo. Soomaali uma dhama.
Soomaali uma dhama ahay Soomaali. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Soo fariis, soo dhawow habaryar. May garat, Soomaali uma dhama. Waa argagixiye, waa Al-Shabaab, waa dilaa, waa criminal, waa tuug Xasan Sheekh. Waa in Xasan Sheekh laga qaadaa kursiga. Ma istaahilo Xasan Sheekh inuu noo sii fadhiyo 4 sano noo sii fadhiyo, ma istaahilo. Argagixiso dambeetana magaalada Muqdisho inay dadku afduubata ma yeelayno. Nisana inuu argagixiso noo fadhiyo Maha Salaadna yeeli mayno. Ninkii Galmudug soo gubay waa Fiqi, yeeli mayno isagana. Aan runtaa sheegaya, Soomaali, Soomaali baa iskale. USC organization criminal haraagoodii adeer dalka ma hogaaminayeen oo argagixiso isku bedelay, argagixiso isku bedelay Al-Shabaaba yeeli mayno. Ha, Soomaali, Soomaali baa iskale. Soomaali heshiisa ma jirto, Soomaali adduunka heshiis la jirta la-aana ma jirto. Ha, may garatay? Ha, may garatay? Marka khayr baa idinkaga tegayaa, guul iyo gobonimaa idinkaga tegahayaa. Maaragtay, guul iyo gobonimaa idinkaga tegahayaa, waana idinka tegahayaa insha Allah. Khayr baana isku ognahay. Ha, halo, assalaamu calaykum. Ma ku darsanaysaa maamulka beenta ay Xamar joogo ee Mahad Salaad Ageena iyo argagixisada? Ma ku darsanaysaa iyo Xasan Sheekh? Dhagaysta, dhagaysta.
Waxaa idin leeyahay dowlad lama jirto. Waa sidaad u sheegtay ereyga, waa sidaad u tiri. Maxaa la yidhahdaa USC